Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka maanta ugu door koroon. Ra-iisul Wasaare Xamse oo u dhoofay dalka Mareykanka. Suuq ku yaala Somaliland oo gubtay. Ciidamada dowladda oo la wareegay magaalo ku taala Galmudug. Kusoo dhawaada warka idin dulmarnoo faahfaahsan. Warka maanta waxaa soo saaray Xasan Xuseen, waxaa idinla socodsiin anigoo Cabdullaahi Mawlid Ibraahim. Halka aad ka daawanaysaanna waa Nuurka Bulshada TV. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayo ayaa maanta ka dhoofay garoonka diyaaraha Aadan Cadde, iyagoo uu kusii jeedo dalka Mareykanka. Ra-iisul Wasaare Xamse ayaa magaalada New York uga qaybgalaya shirweynaha golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay, sida lagu sheegay qoraal kasoo baxay xafiiskiisa. Xamse ayaa la filayaa inuu khudbad ka jeediyo madasha, taas oo uga hadli doono waxa Soomaaliya uga qabsoomay ahdaafta dhinaca horumarka ee caalamka degsaday, gaar ahaan dhismaha farqiga caafimaadka, waxbarashada, horumarka. Sidoo kale wuxuu sheegi doonaa in Soomaaliya ku taagan tahay jidkii dib u soo kabashada, islamarkaana ay dooneyso in lagu taageero dib u dhiska dalka, gaar ahaan ciidamada qaranka, si ay ula wareegaan amniga guud ee dalka iyo Soomaaliya laga qaado cunaqabateynta hubka ee muddada dheer saarneyd. Warar dheeraad ah ayaa kasoo baxaya dab xoogan oo xalay halakeeyay suuqa Wajaale oo ku yaala xuduudda Somaliland la wadaagto Itoobiya. Dabka oo ah mid xoogan ayaa baabi'iyey meherado aada u ballaaran, waxaana hadda socdo qiimeynta hantida ku basbeeshay suuqa. Wararka ayaa sheegaya in dabka bilowday fiidkii hore ee xalay uuna soo gaaray ilaa saaka, taas oo muujinayso baaxadda weyn oo uu lahaa dabkaasi. Sidoo kale ciidanka dabdamiska Somaliland oo gurmad sameeyey ayaa ugu dambeyn ku guuleystay inuu damiyo dabkaas. Wasiirka warfaafinta Somaliland Saleemaan Yuusuf Cali Koore oo shir jaraa'id ku qabtay ayaa ka warbixiyey xaaladda, wuxuuna sheegay in dabka aanu geysan khasaare nafeed, balse uu dhaliyey burbur xoogan oo soo gaaray suuqa weyn ee magaalada Wajaale. 8da fiidnimo ayuu dab ka qarxay suuqa weyn ee Wajaale, sida ay ii sheegeen mas-uuliyiin xoog ogaal ah. Ilaa iyo hadda wax naf ah oo meesha ku baxday lama sheegin, laakiin suuqa waxaa soo gaaray khasaare aada u ballaaran, ayuu yiri Saleemaan Koore. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in Somaliland ay ku dadaashay daminta dabkaasi, islamarkaana si fiican loogu gurmaday ganacsatada ku dhaqan Wajaale. Dhammaan wax alla wixii awood ah oo aan lahayn oo dabdamis ah waa la isugu tagay, waxaana lagu guuleystay in la xakameeyo, ayuu hadalkiisa sii raaciyey. Ugu dambeyn wuxuu hoosta ka xariiqay in xukuumadda weli wado baaris ku aadan khasaaraha ka dhashay dabkaasi, islamarkaana dib ka faahfaahin doonaan. Horaan sidaan oo kale waxaa u gubtay suuqa Waaheen ee magaalada Hargeysa, kaas oo ilaa hadda aan laga soo kaban, wuxuuna saameyn ku yeeshay guud ahaan Somaliland. Warka naga soo gaaraya gobolka Mudug ayaa sheegaya in ciidamada dowladda oo kaashanaya dadka deegaanka ay saaka gudaha u galeen magaalada Bacaadweyn ee gobolkaasi, kadib markii ay ka baxeen Al-Shabaab. Ciidamada huwanta ayaa si nabdoon kula wareegay magaaladan, waxaana hadda ka wadaan howlgallo lagu sugayo amniga iyo kuwa miina baaris ah. Qaar ka mid a dadka deegaanka ayaa inoo sheegay in wax dagaal ah uusan ka dhicin magaalada, islamarkaana ay carareen xubnaha Al-Shabaab ee joogay halkaasi. Sidoo kale ciidamada ayaa isku fidiyey deegaanada Qaycid iyo dhammaan dhulka u dhexeeya Qodqod iyo magaalada Camaara oo dhaca koonfurta gobolka Mudug. Dowladda Soomaaliya iyo Galmudug oo siyaabo kala duwan uga hadlay qabashada deegaanada ayaa hambalyo iyo bogaadin u diray ciidamada wada howlgalladaasi. Ciidanka xoogga dalka, daraawiishta Galmudug iyo geesiyaasha difaaca shacabka ayaa si buuxda ula wareegay magaalooyinka Bacaadweyn, Qaycid iyo dhammaan dhulka u dhexeeya Qodqod iyo Camaara, ayaa lagu yiri qoraal ay baahisay warbaahinta dowladda. Dhanka kale waxaa howlgalka barbar socday duqeymo diyaaradeed oo ay fuliyeen saaxiibada caalamka, kuwaas oo iyana khasaare lagu gaarsiiyey kooxda Al-Shabaab. Xaaladda ayaa weli ah mid aada u kacsan, waxaana dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda laga dareemayaa qeybo badan oo ka mid ah gobolada dhexe. Dagaalkii ugu cuslaa ayaa Shabaab hadda kaga furan Galmudug. Ugu yaraan saddex jiho oo kale ah Ceel la Helay, Xilnabi iyo Laasgacamey ayay kala joogaan ciidamada dowladda. Deegaanadan iyo kuwo kale waxaa kooxda laga xoreeyay toddobaadka dhammaaday.